Mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa sideedaad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Kooramka kulanka oo maanta ku furmay 151 xildhibaan oo Golaha Shacabka ah iyo 28 senatar oo Golaha Aqalka Sare ah, ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codeynta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026, waxaana warbixinta akhrinta saddexaad ee qoondada miisaaniyadda mudanayaasha labada aqal la wadaagay guddoomiyaha Guddiga Miisaaniyadda, Maaliyadda, Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga ah iyo la Xisaabtanka Hay'adaha Dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan.
Doodihii golaha baarlamaanka iyo falanqaynta guddiga maaliyadda ee labada aqal, miisaaniyadda 2026 waxaa ku yimid isbeddello, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dakhliga gudaha oo markii hore ahaa 1348.7 bilyan uu isu beddelay 1357.8 bilyan, taasoo ka dhalatay in hay'adaha dowladda ee qaada dakhli aan ku dhicin khasnadda midaysan ee dowladda lagu soo daray miisaaniyadda rasmiga ah. Sidoo kale, kharashaadka guud oo markii hore ahaa 1.31377.7 bilyan ayaa isu beddelay 1.386.8 bilyan, taasoo muujinaysa in guud ahaan miisaaniyadda sanadka 2026 ay ku soo biireen kharash dhan 9 milyan, kaasoo si buuxda ula jaan qaadaya dakhli dheeri ah oo isla qadarkaas ah. Halkaa waxaa ku yaal tabeelaha akhrinta labaad iyo wax ka beddelka lagu sameeyey oo muujinaya shaxdaa hore uga soo hadlay. Muddada miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026 waxay noqotay sidan hoos ku xusan: miisaaniyadda joogtada ah 682388785, miisaaniyadda raasamaalka 704418458, taasoo totalkeedu yahay 1386807 242. Tala soo jeedinta iyo go'aamada guddiga. Iyadoo laga duulayo doodihii akhrinta labaad, guddigu wuxuu soo jeedinayaa talooyinka iyo go'aamada hoos ku qoran: in wasaaradda maaliyaddu dardar geliso islamarkaana kor u qaaddo dakhliga gudaha si loo yareeyo loona gaarsiiyo in mustaqbalka dhow laga maarmo ku tiirsanaanta deeqaha dibadda.
Intaasi kadib, mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u codeeyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026, waxaana haa ku ogolaatay 174 xildhibaan, afar xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaan waa uu ka aamusay, sida natiijada codeynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka shir guddoominayey.
Xildhibaanada sharafta leh, natiijadan sheegayna. Koorumkeena guud ahaan 179 buu ahaa. Aamus hal xildhibaana aamusay, afar xildhibaanna waa diideen. 174 xildhibaan iyo senatar isku jir ayaa oggolaaday. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guddiyada maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa xildhibaanada labada aqal uga mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda.
Waxaa runtii marka ugu horeysa aan si mug iyo miisaan le ugu mahad celinaynaa baarlamaanka labada aqal sida ay uga guteen waajibaadkii ka saarnaa miisaaniyadda qaranka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda sanadkan waxay ahayd miisaaniyaddii wakhtiga ugu dheer ay geliyeen guddiyada labada aqal oo ka soo shaqeeyey, ayagoo sida warbixinta lagu bixiyey kulamo isdaba joog ah oo ay su'aalo iyo clarification ay ku weydiinayeen wasaaradda maaliyadda iyo ilaa 10 hay'adood oo kale oo hay'adaha dowladda ah, oo si qoto dheer oo faahfaahsan u lafaguray. Waa miisaaniyad runtii sidii loogu talagalay sharcigu waafaqsanaa looga soo shaqeeyey. Waxaan marka koowaad iyo mar labaadba marka ka mahad celinayaa guddiga iyo guddoonka iyo xubnaha xildhibaanada sharafta leh sida ay waajibkoodii uga guteen.
Ka mahad celinaynaa ansixinta miisaaniyadda 2026 ee qaranka. Waajibkaad ka gudateen aadaan idinka mahad celinaynaa iyo dhammaan hay'adihii soo diyaariyey. Waxaan rabaa inaan mahadnaqa ku daro in arrimaha la xidhiidha fatahaadaha Baardheere iyo ka dhacay dhulkii nooca ahaa Oo golaha ku soo noqnoqday ee wasaaradda iyo guddiyadu ay qorshe u samayn doonaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026 ayaa tir ahaan waxa ay gaaraysaa $1,386,807,242, taas oo ah tiir muhiim u ah hirgelinta qorshayaasha horumarineed, xasilinta dhaqaalaha iyo adkeynta adeegyada dowladda. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.